Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc laga yaabaa inaad qalbigaaga ku haysateed ama dee aanad ka hadleen. Anyways, waa iska mowduuc bulshadan ku saabsan, mowduuc oo dadku ku noolaadaan ay garanayaan wuxuu yahay. Mowduuc wax weeyaan, warqadii qalin baad u baahan tihiin, ma garateen? Anaa soo qaadanay warqadii qalin. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada. In badan maanus arkin. Hargeysa baa i qaadatay. Mowduuc waxa weeyaan Safiya, morgen, morgen, morgen. Hallo Safiya. Ich vergesse immer, dass du eigentlich in Deutschland lebst. Mowduuc ku saabsan noloshayna. Mowduuc ku saabsan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan. Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa dadka isqaba aan isla nooleen. Yacni xaas waa tahay, xaasna ma tihid. Guri waad leedahay, guri ma lihid. Dareenkan in yar ka duwan fahankii guurka baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dumarka raggooda aana sanifay oo aana jecleen, iyo ragga aana keergareyneyn dumarkaasi inay ayaga sanifeen, necbaadeen. Fa waxaan ka hadlayaa mowduuca aada yaroo xasaasa ya. Waa lagu waayay. Oh ja, ich bin noch in Somalia, Mann. Ich brauche doch meine Zeit. Ich brauche meine Zeit, um diese Leute zu verstehen. Es ist nicht einfach. Aber mittlerweile habe ich es verstanden. Okay, ich weiß, wie die ticken. Ich weiß, was sie sind. Okay, aber alles gut, Alhamdulillah. هلا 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 بأمينة، هلا. Ii warama, fiicantihiin? Wallah, ich war gerade meinen Augenbrauen machen und dann, ja, wo ist denn mein Augenzupfer? Muss ich jetzt suchen. Anyways, waxaan ka hadlayaa wardaay ina la guursan bad nagu kalifaysa inaadeer inaan lagu guur man fahmin inaan wardaay in ma ku fahmin guurkii waa badnaa casiisay may aqso maya maya anigu marbana guurka ku nacsiiyo. Wallahi guurku wax qurux badan oo macaan waayeen. Nolosha guurka markaad qof la heshid oo dee ku fahmaya oo dee aad isjeceshihiin oo aad isjidjidansaan ya oo dabeetana nolosha isla fahmaysa, yani waxyaaba guurku wallahi waa macaan. Laakiin waxaan doonayaa dadka isqaba inaan guurkooda safe gareeyo, inaan u hagaajiyo baan doonayaa. Ma fahmaysaan? Guurku wallahi wax qurux badan, way fiican tahay, laakiin horta adigu naftaada garo, dabeetana xaggaasaad caawimadii ka imaanaysaa. Anigu laakiin mawduuca waxaan ujeeda heedhe dadka isqaba ii share garee videoga ayaan guurkooda inaan u habeeyaan doonayaa. Yes, guurkooda inaan fahansiiyo, aan u habeeyo, ay jeclaadaan ayaan doonayaa. Guurku waa wax qurux badan waayeen, waa sunnat alxayaa, ma garateen? Guurku waa wax aada u macaan yaa. Noloshuna waa wax Ilaahay si u talagalay bani aadanka yaa, waanu isku sameysanahay. Laakiin dadka isqabaan doonaya guurkooda inuu hagaajiyo u habeeyo. Maxaa ka taas ma mushkilad ba? مش مشكلة soo maaha? ما في مشكلة. Laakiin dad baa dee guurkoodii aanay sidii loo talagalay ku nooleen, caruurna meesha way joogtaa.
Fa aniga bulshadiiba ay kaliftay inaan waxyaabaha ka hadlo. Inkastoo Soomaalidu ay guur jecel yihiin, waabay u dhintaan guur. Sanad bay ishaynayaan, way kala tegayaan. 6 bilood way kala tegayaan. Waaqicaan ku noolhayna, anuna Hargeysaa baan joogaaba, ma garatay? Dumar oo dhanna waan arkaa, ma garateen? Fa mid kasta way cabanaysaa. Horta raggu ma hadlaan. Guurku waa guurmadow gacanta galin. Ma fahmin, ma ku fahmin wallahi, Cabdillaahi. Fa mid kastana way cabanaysaa, raggiina ma hadlayaan, waxay way isdhegatirayaanoo waxay iska dhigayaan de inay wax kasta maamulayaanoo way isla wen yihiin. Raggii xaragay ku nool yihiin, lacag buun bay doonayaan, title un bay doonayaan, magacun bay doonayaan, laakiin gudi ahaan iyo guri ahaan waxay ku nool yihiin baas waxba garamayaan. Anigu imika waxaan doonayaa, hadafkaygu waa hadaf iska macaan waayeen, hadaf iska insaaniya ya, niyadeyda waa iska saafi ya. So waxaan doonayaa dadka isqaba inaan guurkooda u hagaajiyo, because dad badan baa guursaday oo duruuftii ku qasabtay inay guursadaan, okay, laakiin ma garanayaan si isla dhaqmaan. Qof kasta bii'ad buu ka imaaday, qof kasta guri buu ka imaaday. Bii'aduna maaha de inaad adigu magaalo ku kortay, ta kalena magaalo ku kortay maaha. Bii'adda waxay noqon kartaa guri iyo guri ya. Hadda imka adiga gurigaaga si loola dhaqmo, guriga kale sibay u dhaqantaa ama loola dhaqmaa, ma garateen? Fa waxaan doonayaa dadka isqaba inay guurkooda hagaajiyaan oo furitaanku, talaaqu, divorceku yaraado, oo caruurtana caruur wacan noqdaan, caruur maaha wareersan oo confuse oo depression haya. Wallahi waxaa jirta caruur depression ku dhacda baa jirta, because aabahood iyo hooyadood baana dee la socon caruurtan, right? Ma garateen? So number one, waxaan ka hadlaynaa dumarka sanifay raggooda ya. Maxay gabadhu ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan, Khaalidow, eeg, waxaan ii sheegayaa hablo baa jira oo guursaday, 6 bilood baa la qabay, way kala tegeen. Waxaase ma caadi ba? Maha caadi. Maxaa dhacay ya? Sheekadaasina may ka dhacin dee Hargeyso keliya. Waxaan ka maqlay xataa anigoo Jarmalka jooga, dad Jarmalka yimaaday, imka soo tahriibay, ma garatay, oo imaaday Yurub imaaday, ayaa waxyaabaha sameeya ya. Sanadun bay ishaynayaan, adna way kala tegayaan, okay? Fa guurka waa in la hagaajiyo, la faafiyo. Macnaha guurku wuxuu yahay waa in la garto, alright? So warqadii qalin soo qaata and ii share gareeya, because waxaas mawduuc aada u muhiima. Calafkiibaa dhamaa. Calafkii baa dhammaaday. Soomaalidu waxay jecel yihiin inay wax kasta ku tuuraan shaydaanka ama Ilaahay. Ha, shaydaanka ama Ilaahay. Shaytaan baana soo galay, waanu kala tagnay ya. Calafkii baa dhammaaday, de waa khalaas. Maya walaalo, maya, saas maaha. I'm pregnant and separated and it's hard, subhanallah, mentally. Muna Ahmed, I'm here to support you mentally. You are a strong woman, ma garatay? Don't think you are alone. Don't think you are alone. I can tell you plenty of stories. I can lift you up. Adiga ii sheeg uun waxaad ka warwaraysid. First of all, Muna, wax badan ha ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa uun your pregnancy, walaalo. Ka fikir your pregnancy. Wax kale madaxaaga ha saarin. Because whatever you feel, it's gonna affect your child. Ma garatay? You have to be healthy minded and healthy physically. Do some stretch, do some workout, just do some little breathing. Ma garatay? Waxyaabo samee, waxyaabo samee oo noloshaada hagaajinaysa adiga. Ha ka fikirin wax kale, ha warwarin maadaama tahay pregnant oo umul tahay, xaamil baa tahay. That's it. Naftaada uun care garee. 9-kaa bilood selfish noqo, selfish. Waxa ku dhibayo dhanna daaqada ka tuur. That's it. Go-aan qado imika. Shaaxaaga cab kulul macaan, keegaaga macaan, cuntadaada vegetables-ka dhadhami, cuntada waxaad jeceshay oo dhan samee, spa-ga tag ya, jimicsi tag, socod, hablo la fadhiiso kaa qoslinaya, because qosolka wuxuu keenayaa Maxaa lahaa, happy hormones waxbuu keenayaa, ma garatay? Yeah, and waxyaabo badan samee, dad fiican la fadhiiso, negativeka ka fogaaw, okay? Umul baa tahay, isdhowr, selfishkoo dhan daaqada ka tuur, waxa xun oo dhan daaqada ka tuur. Yeah, selfish noqo, selfish, awoodda xoogga saar. Waxaas wuxuu ku noqonayaa training. Jirkaagii baa bartay, madaxaagii baa bartay, adiga waxaad noqonaysaa another human being, another human being. Yeah, pregnant marka tahay, khalaas, negativity ma loo baahnaa, alright? Waxa kale ha ku sugto, because caafimaadkaaga iyo caafimaadka babygaaga adiga ka mas-uula. Ilaahay baa ku weydiinaya, alright? Ilaahay baa ku weydiinaya, adiga ka mas-uulana. Waxba ha ka fikirin, waxbana ha ka fikirin. Hurdadaada, cuntadaada, jimicsiga khafiifkaa samee. Waxaad sameysaa breathing, waxaad sameysaa, maxaa la dhahaa, markaad daraysid isdiyaari, yeah, pregnancy, maxaa la dhahaa, exercise samee, neefsashadii, pelvic floor, meesha makaanka, neefsashadii, hurdo, relax, duugis, dhabarka xagan baa ku xanuuni doonaa, garbaha ku xanuuni doonaa. Iscilaaj baan ku adigu, ismaamul. Yeah, haddaad waddanada degan tahay Yurub, gaalada dhexgal oo dabeetana iscaawi oo ishagaaji, ishabee. Desperate, kelmadda desperate mar baan kaa maqlo. Kelmad negative marka madaxaaga kusoo gasho, ma garatay, waxaad tirahda, "May, acuudu billahi min shaytaani raxiim, babygayga, I will take care of myself, aniga nafteyda maamulaya, bes, wax kalaa ka fikirin." I hope in ay fahantay, Munay. I hope, wallahi. Aniguna waan kuu joogaa, I'm there for you. Ila soo hadal, ila soo xidhiidh, yeah, and waxba ha ka warwarin, waxba ha ka warwarin. Negativity iyo desperate iyo mushkilad iyo is hard iyo ma kari karo iyo waxyaabahaasoo dhan madaxa ka saar. Naftaada u ekaaw, cuntadaada, hurdadaada, caafimaadkaaga, jimicsigaaga, asxaab positive u fikirta, yeah, bas, meditation, that's it. Tuko, soom, bas, wax kala fikirin. Taasi waa Muna. Good. Wax walba waxay leeyihiin reason why is happen. Waan ka fikirnaa iminka why, what is the number one cause for Somali families? What are the three common causes that make Somali? Anaa kuu sheegay imika, Khaalid. Qorta, warqadii qalin soo qaataa. Af Soomaali waxaa la dhahay waxa guriga Soomaalida gurigooda burburiya maxay tahay? Number one, qofkii qof maaha, qofkii qof maaha. Waxay ka bilaabmatana inantaydii. Xaq Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah rasuuluhu. Waa adaankii baa socdaa. Good morning, Muna. Good morning, Fam Ali. Gidi naagtii dhaqmi weyda waa laga cararaa. They need to understand the psychology first before any. Waa sax, kaasaan ka hadlaynaa maanta. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa duhur, haa.
Waa la duceystaa, waa la duceystaa. And Ilaahay subxana watacaala ummadda Soomaaliyeed ha isku habeeyo, qalbi keliya ha ka dhigo, naftooda ha hagaajiyo, caruurtooda ha u ilaaliyo, hooyaashoodii aabahood dhibaatada ha ka qaado, qalbigooda ha u adkeeyo. Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajaynayaa dadka Soomaaliyeed dulqaadkooda iyo caqligooda iyo nafsiyadooda inuu awood badan siiyo, ay nafsun raadiyatun mardiya ka dhigo, dad ku qanacsan noloshooda ha ka dhigo, dad aana kibrin ha ka dhigo. Ilaahay kibirka ha ka saaro, oo xumaanta ha ka saaro, oo qabiiladimada ha ka saaro, oo akhlaaq xumada ha ka saaro, oo isfahan la-aantan iyo wareerkana Ilaahay tacaala hel waxaan ka rajaynayaa ina dariiqa xaqa inuu iyo waxa fiican iyo nuurka inuu Ilaahay dadkaasoo dhan kusoo biiro. Ilahay waxaan ka rajaynaya hadha in qof kastana, inan kastana nin wacan oo siiyo, inan kastana inan wacan oo siiyo, isfahmaan, oo dadka muslimiintana Ilaahay ee kuu duceynaya ducadooda inaad ka qaadid waan rajaynaya. Anyways, waxaan ka hadlaynaa mawduuca maxaa la dhahaa guriga Soomaalida, familiga Soomaalida, guryaashooda maxaa burburiya. Waxyaaba badan baa burbursa, to be honest, ya hadda imka laga hadlo lagama dhamaanaya, ya waxyaaba badan baa burbursa guryaasha Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka hadlayaa waxyaabahan aada u fiirsaday oo aan u arko inay tahay number one. Aan ka hadlay xataa YouTube-kayga, ma xasuustaan? Waxaan ka hadlay nafta. Wallahi waa nafta. Ilaahay Qur-aanka in badan buu nafta ku sheegay. Naftuna maxay tahay? Naftu waa aniga iyo aniga, naf soo maaha? Xataa markaad hadlaysid naftaad u sheekeysaa, ya. So naftan ina la rabeeyo waayeen. Naftan ina la rabeeyo waayeen. Anu waxaan ka hadlay iminka bani aadan ahaan, rag iyo dumar, okay? Naftan haddaan la rabeen waxay raacaysaa shahwadeeda. Shahwaduna maxay tahay? Shahwaddu waxay wuxuu bani aadamku doonaya uun. Lacagtu waa shahwad, caruurtu waa shahwad, oo jinsku waa shahwad, ya wax kasta waa shahwada, wuxuu qofku daneynayo dee, ma garateen? Cuntaduna waa shahwad haddii ka badbadato, ya. Fa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay, diinta waxaa ku qoran iyo Qur-aankeena in shahwadan loo sameeyey caqli la maamuli karo, okay? Waa la maamuli karaa. Qof kasta waxuu doonayaa noloshan. Bani aadan aana shahwadiisu aan wax ka doonay ma jirto. Everyone wants something. Qof kasta naftu wax way doonaysaa, laakiin waa inaad adigu garatid waxaad doonaysid. Diintu maxay tiraahda isweydiiye. Eeg, waxaan doonaya anigu hortaan yidhaaho wax keliya: dhaqanka kusoo kortay, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqada ka tuur, okay? Dhaqankaa ka noqda diinta, because dhaqanka diinta kuma luminayo, kuma wareerinayo, confuse kuguma ridayo, ya. Maadaama Ilaahay raali kaa yahay, hooyada aabaha raali kaa yihiin, khalaas, sheekadu dhamaatay. Alright, bulshada, dadka aniga shaqo kuma lihi, ma garateen? Dadku way hadlayaan, way hadlayaan, fiicnaa way hadlayaan, xumaan way hadlayaan. Dabeetana marka dadka maantuna focuska saartid, waxay kuu ridayaan wax la dhaho kalsooni la-aan, ya, shaki, waswaas, wareer, ya, sibaad noqonaysaa. Dadka maxay odhanayaan? Dadka maxay, dadka aniga, dadka maxaa iga 15-a? Af Soomaaliga khatar maanu ahayn. Dadka aniga maxaa iga 15-a? Faani waxaan leeyahay number one darteed inaad bogsatid dhaqan waxa lagu yidhaaho daaqada ka tuur, ma garateen? Daaqada ka tuur, ma u baahnid. Alright, Soomaalidu laba shay bay diinta ka qabsatay: dhaqan, qabiil iyo takaatharu, isguursada, caruur dhala uun. Labadaas bay Soomaalida fahansan tahay. Diintii waa intaasu ku dhamaatay. Marka ku tahay qabiilkuna xumayd, qabiilka maanu Ilaahay ku odhan "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila tacaarafu"? Okay walaala, bal kamil aayadda, kamil aayadda. Ilahay wuxuu dhahay "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Maaha inuu dhahay "Ina aqbalakum aqbilatkum", istakfir Allah, ma garatay? Ma Ilahay ma odhan ka ugu qaniisan, ugu taajirsan, ugu qabiilka ka fakara aad. Maya, "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ayadda wad, kamil aayadda ويا شكلك ها تكاثروا عشان أتباهى فيكم يوم القيامة. تكاثرuna آيadii ma odhana Nabi sal ma odhan hedhe guurso bilaa caqli u guurso, caruurun dhal laguma odhan. Caruurta marka dhashid kasoo bax sheekadooda.
Kasoo bax tarbiyadooda. Maaha inaad caruurtii ayagoo 2 sano jira ama 3 sano jira inaad xijaabka u xidhid, aad tiraahdid waa kaa diintii. Wallahi waad waalan tahay haddaad soo fikirtid, waad waalan tahay, caadina ma tihid. Igala lehaw, because xanaaq bay haye, waxa xaggan ku arko wadada caadi maahe. Alright, caruur 2 sano jira muxuu ka garanayaa xalaal iyo xaraam? Muxuu ka garanayaa janna iyo naar? Muxuu ka garanayaa? Okay, caruurta maadaama ay xijaab xidhaan 2 sano, ha tukadaan. Okay, tuko koodha, tuko caruurtaada. Soo 2 sano xijaab xidhnaa aad ka dhigtay caruurtii farad xijaab, ha tukadaan haddaba. Okay, inantaada ama inantaada iyo inankaaga 2 sano jira, 3 sano jira, ha soomaan. Ramadaan soo maaha bishan, sanadan soo maaha, ha soomaan, ha soomaan. Ya so maadaama xijaab u xidhay, caruurta ha tukadaan, ha soomaan. Dee faraa'idkoona kasoo bax, zakaadkana ka bi, wax kasta samee, u guuri. Ya caqli ku dara sheekada. Diinteeni waa caqli miidhan tahay, laakiin dhaqankii, ma garatay, Soomaalida ma fahamsan wallahi. Yani subxaan Allah, anigu waxaan ka hadlay wax mantiq baan ka hadlayaa. Mantiqi dadkeena wuxuu yahay mantiq maaha. Fa caruurtiina 2 sano laguma odhan xijaab u xidh. Xalkii caruurta 2 sano ana kuu sheegayaa. Adigu hooy ma tahay? Ha. Adigu aabbo ma tahay? Ha. Baro diintaada, baro diintaada, caruurta bar. Caruurta markay yar yihiin, markay dhashaan ilaa 6 sannadood, 7 sannadood, madaxa waxaa lagu akhriyaa ina lagu dhaaho markaad weynaatid, markaad 7 sano gaadhid, markaad weynaatid in yar, markaad fahantid. Caruurta waa loo sheekeeyaa, sheekay wax ku fahmaan, sheekay wax ku fahmaan. Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, may baran se diinta loo faafiyo. Diinta waxay u daayeen shuyuukhdii keliya. Adiga maxaa diinta kuu diiday inaad baratid? Maxaa kuu diidan diinta inaad baratid? Maadaama aad guursatay, diintaada waa inaad garatid. Maadaama aad guursatay, waa inaad garatid waxaa lagugu leeyahay iyo waxaa carruurta lagu leeyahay iyo waxaa ninkaaga lagu leeyahay iyo xaqaaga waa inaad garatid. Dadku waxay guursadaan ayagoo wareersan. Fa problemka number one, ma fahansana naftooda, ma fahansana Ilaahay wuxuu abuuray, ma fahansana waxay u guursanayaan. Waa khat lazaq cala qowlat alcarab, ma garatay? Waa iska guursan un, waan kaa helay, wuu jecel yahay, waad jeceshahay, walaalo. Wax baan qorayaya, suga. Guurso, guurso, laakiin caqli ku dar. Guurso laakiin caqli ku dar. What's the problem? Haddaad aragtid, cala fikra, wallaahi oo bilaahi tullaahi, dad kasta oo imika kala tegay, wax manii sheegaa, markaad baratay ninkaagii iyo markaad baratay xaaskaagii, qalbigaaga waxaa ku jiray waxyaabo aad diidaysay. Waxaa dhataa fitrad baan lahaa, fitrad. Fitrad wax bani aadamka Ilaahay ku abuuray, oo Ilaahay ku abuuray bani aadamka inaad xumaanta diidid ama waxaana ku aqancin aad diidid. Qof kasta, asalaamu calaykum Najiim, qof kasta, hey Khaalid, waa fiicanahay alxamdulilah. Qof kasta oo markay guursanayeen, wallaahi qalbigooda waxaa ku jiray waxyaabo ay diideen, waxyaabo ay diideen, dabeetana way ignore gareeyeen, way isdhagatireen, way isloosiinayaan. Waayo? Because nafsiyadoodii iyo shahwadoodii baa ka xoog, ka awood badnaatay. Am I right? Been baan sheegaya mise run baan sheegaya? Dadkii kala tegay, ma been baan sheegaya mise run baan sheegayaa? Idinku sheego kaase, sheega. Am I lying? Ma been baan sheegayaa? Haddii ku jiraan dad daawanaya oo xaasaskoodii iyo raggoodii kala tageen, qalbigaaga muu ku jira waxyaabo aad ku diiday ninkaaga ama naagta aad guursanaysid? Muu ku jirta haa mise may? Ii sheeg. Aniga bas su-aal baan ku weydiinayaa, runtaas ku sheeg. Wallahi waa iga run, imka dhab baan u hadlaya, imika dee si serious aan u hadlaya. Inantaad guursanaysay, run baad sheegtay, soo maaha? Inan markaad guursanaysay, Munai, to be honest, yani qalbigaaga waxaa ku jiray "I'm not sure, ma kari karo."
May, laakiin waad guursatay, sax? Been ma sheegaya anigu, because waayo waa fitradii, waa fitradii, something in you, waxba kugu jirta Ilahay kugu abuuray adiga, laakiin is-ilowsiiyey. Waayo? Because waxaa kuu cad guur, waxaa kuu cad caruur, waxaa kuu cad guriga hooyada abahan doon ka baxo, waxaa kuu cad lacag baan doonaya, waxaa kuu cad waxay wax kala kuu cadde, ma garatay? Dabeetana waa kala tagteen because niyadaadu maaha niyad sax miheen, maaha siduu Ilaahay fitrada u talagalay, bani aadamka u talagalay. Laakiin guurku waa wax macaan ya, guurku wax fiican, qofkuun dayda jeceshaa. Anigu ma doonaya naga baqadsiiyo. Anigu waxaan doonaya guurkiina inaan hagaajiyo, guurkiina inaan hagaajiyo, fikradiina nii bedelo. Dadkii kala tegayna waxaan doonaya naftooda inaan wacyigelin siiyo, aan ku dhaho sababtaasi, sababtaasi, sababtaas ayuu guurkii u xumaaday. Okay, fa ila socda, niyadiina saafi ka dhiga oo ijeclaada, because jacayl baan ka hadlayaa, idinkuna jacayl baad i daawanaysaan. Fa jacayl iyo jacayl wuxuu keenaya de wax macaan, ma garateen? So walaalayaal, kaasi waa number one. Qalbigaaga waxaa ku jiray: may, ninkaa ma doonayo, laakiin waan guursanaya. May, ninkaa ma doonayo, laakiin hooyaday baa igu qasabtay. Nin naagta inantaa ma doonayo, laakiin aabbahay baa igu qasbay iyo hooyaday baa igu qasabtay. May, inantaas ma doonayo, laakiin way qurux badan tahay. Inantaas ma doonayo, laakiin Yurub bay degan tahay, waan guursanayaa. Inantaas ma doonayo, laakiin waa dee waan iska guursanayaa inantaas. Dee waxaasu bajad, ma garatay? Fikraddu waa waxaas: waan doonayaa, ma doonayo, laakiin dabeetana ma doonayo inaan guursado, laakiin waan iska guursanayaa. Ma doonayo inaan guursado, laakiin waan dee guurku waa must. Dee guurku dee waxa weeyaan waa nus diin ya, guurku nuskiisu waa diinta ya, waa la guursanayaa. Maya walaal, saas maaha. It's not like that, saas maaha. Guurku waa wax qiimo leh, waa cahdi. Cahdi ma garanaysaa? Waa contract, maxaa tirahdaan? Waa caqd, caqd yani waa go-aan dee, waa wax Ilahay go-aan ka qaatay waayeen. So qof kasta niyadiisu ee xun tahay ee guur galay, sacaada iyo happiness weligaa ma arkaysid, weligaa ma arkaysid. Ilaahay sumuu odhan heedhe waa lagu deganaadaa guurka, ma dareemaysid, ma dareemaysid. Waayo? Because niyadaadii baa uskag ahayd markaad inan guursanaysay adigoo dee, ma garatay? Dee samaha saas adiga dee ila markaad ninka gacanta u dhiibaysid aad odhanaysid ha wallahi tasawajtu, sunnadii Ilaahay iyo rasuulkiisan ku guursanaya, qalbigaaga wax kale ku jira dee adiga ya, qalbigaaga wax kale ku jiray. Fa asaaska calaaqad kasta iyo guurka waa niyadda, waa niyadda, waa niyadda. Hadday niyaddana maxaa xumeeyaa? Waalidka inta badan wiilka ama gabadha waxay ku dhahaan una guurso, laakiin si fiican ulama taliyaan. Waa sax. Mas-uuliyaddana ayaa qaadayana uma sheegayaan. Waa runta. Islaantu waxay arkaysaa inankeedu tamar lahayn oo dulqaad lahayn oo fahan lahayn oo mas-uuliyad iyo ragnimayo waxbana lahayn. Guurso hooyo, guurso, inantaasaa ku habeen doonta. Inantu maaha ninka inay habeeso, ninka ayaa laga dhigay mas-uul, ninka ayuu Ilahay ka dhigay qawaamad, qawaama, qawaama. Ma garata macnaheedu waxay tahay? Aabbihii inankan dee dhalay ma isagaa nin baba aslan, waa isagaa dibaddu ka qaylaa, xaggaasu iska meereysanayaa, gurigiisa wax kama hayo, ma garanayo xaaskiisa waxay cunto, waxay cabto, dee ma garatay? Bacdeen naag islaantii baa noqonaysa ninkii iyo naagtii, taasna waaba wareer sideedaba de waayeen. Imkan waxaan ka hadlayaa mashaakilka, dabeetana waxaan keenayaa xalkii ya, waxaan keenayaa xalkii. Idinku i fiirsada uun. Mashaakilka haddaan laga hadlin hagaaga ma imanayso. Fa ina mashaakil ka hadalna waayeen oo dabeetana de xalkii macaana la sheego, ma garateen?
Mashaakilka waad garanaysaan, laakiin xalku waa very simple, very very simple. Horta waxaan doonayaa u sheego dad kastoo kala tegay, ma garateen, ha xanaaqin, ya ha murugeysanin, yani sad ha noqonin. Waayo? Because waxbaad ka baratay. Anaa kuu sheegay waxaad ka baratayna, wallahi wax weyn maaha. Bani aadanku wuxuu ku bartaa heedhe noloshaba xidhiirka bani aadanka kale. Waa sidaas, qof baad baranaysa, qof baad isku dhacaysaan, dhig waad weynaatay, waad kortay, caqli ahaan waxbaa kugu soo kordhay, nafsi ahaan waxbaa kugu soo kordhay. Laakiin dadku inta badan waxay qaataan go-aan qaldan. Go-aanku waxa weeyaana dadka ma dhexgelayo, dadka ma la hadlayo, dadka waan iska ilaalinaya. Maya walaalo, cuqdad hasgelinin. Cuqdad markaad ka baxdid mid kale ha gelin. Qalad, qalad. Laakiin taas waa mawduuc kale, madaxa ku haya, haddaan iloobiya xasuusiya. Okay, xaggaasaan u dhigaya. Fa mawduucii guurka imika waa mawduuc aada u fiican, dad badan bay taabatay. Dadkeena, bulshadeena guurka waabay jecel yihiin, ya aad bay u guursadaan, caqli ahaana u guursadaan. Haddabaan idin sheegayaa, dhaqankeena ama dee tarbiyadda Soomaalida waa tarbiyad aan caafimaad ahayn. Taas horta bal aan odhano, inta ugu badan tarbiyadda Soomaaliyeed tarbiyad caafimaad ahayn maaha, tarbiyad caafimaad leh maaha. Ya hooyadii aabbuhu aad bay u warwaraan, aad bay u baqdaan, aad bay warwar badan baa ku jira, ma garatay? Even xataa hablaha aniga ilaaleega 30 30 gaadhay ee guursaday imika iyo dadka imika guursaday, anigu waxaan ka hadlayaa sideedaba wixii aynanta hooyadeed kusoo dhaqmi jirtay ayay ku dhaqmaysaa caruurteedii, isbedelna ma jiro, ma garateen? Fa inantii way war badan tahay. Oh Khalid, yes, jabha aqsafhum ya Khalid. Dadka xumaanta ka hadlaya maal yani ka hadlaya, ma garateen? Bal iga caawiya because attention ma siinaya. Anyways, dadka tarbiyadda Soomaaliyeed tarbiyad dabiiciya maaha, fidrad lama socoto, gaalnimo lama socoto, caqli kuma socoto. Waa tarbiyad ku based on emotions, tarbiyad dee dareenun lagu rabeynayo caruurta. Hooyadu waa baqitaan badan tahay, warwar badan tahay, stress badan tahay, because ninkii ay guursatay, anuma ka hadlay hooyo 50 sano jirta, anu waxaan ka hadlaya hooyo imika cusub baan ka hadlayaa, ma garatay? Ama xataa hooyadaada xataa mar u fiirso, same same talk wayan, same thing. Hooyadaasi waa hooyo stress badan ku jirta because ninkii ay guursatay ee loo talagalay inuu ninkaasi barbar istaago oo nolosheeda ka caawiyo oo isfahmaan, isla sheekeystaan, ma jiro. Fa hooyadaasi waa hooyo sariirtu noola tago, dhasha, bas, shaqadeedu waxay aragtaa uun sariirta, ma garateen? Fa hooyadaas, asalaamu calaykum Nihaal, shakiga hala yareeyo badan, hala guursado, caqlina halagu daro. Wallahi Cabdullaahi, waad keentay sheekadii, waad keentay. Fa hooyadaas, ya hooyadaasi waa hooyo stress badan ku jirta. Noloshii loo talagalay iyo wixii ay madaxeeda ku jirtay, khayaaligeeda ku jirtay ma jirto. Fa way naxday. Waa hooyo naxdin ku jirto, hooyo shaki ku jiro, hooyo wareersan, dee warwar badan ku jirto, hooyo xanaaqsan, hooyo murugeysan, yaa hooyo doonaysa survive, adayg, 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 nolosha, nolosha aabihiin waa sidaa, ma fiicna, bla bla bla, ma garateen? Hooyo dagaal kaale, waryaa kaale, xidhanayaahe, sameynayaa, lacagtaada hayso, ma garatay? Hadduu ninka lacagta ka xidhayada, ya lacagtaada hayso, kaalay, kaalay, shaqee, shaqee, na jaamacadda ka bax, lacag soo dee daynun galaysa, ma garateen? Dee hooyo waayeen oo aana nolosheedii sidii loo talagalay aana ku nooleen. Ma ila socotaan? Anuma ka hadlay hooyadu dhuba saasa, anu waxaan leeyahay majority. Ya fa tarbiyadda dumarka Soomaaliyeed, raggu yaryihiin rabeyaane, tarbiyadda dumarka Soomaaliyeed waan fahmayaa siday tahay iyo xaggii ka timaaday. Laakiin waxaan doonay ku dhaho, walaalayaal dee iyo hooyayaal, ya horta hablo yaryar oo haddaad tihiin, hooyadiin iyo aabihiin dee horta cafiya, ya cafiya.
Muslim baad tihiin, gaalama tihidina, ma garateen? Fa hooyadiina aabihiin la sheekeysta, la xidhiidha, fahma, waaniya, waxbara, okay? Waa bari kartaan hooyadiina aabihiin wax, la sheekeysta, ya siday yihiin aqbala. Imikaad waxaa tahay naag ama waxaa tahay inan oo de wax soo bartay, ya waxaa tahay inan oo garanaya ama inan baa tahay oo shaabada oo garanaysa hooyadaa iyo aabahaa sidii nool yihiin imika. Dabiicadda aabaha waad garanaysaa, dabiicadda hooyadana waad garanaysaa, ma garateen? Hooyadiini aabihiin dee la sheekeysto, fahmo, waaliyo xumaantad hooyadiin aabihiin u haysaan. Wax mayni bar, wax mayni sheegin, waxay kari kareen bay sameeyeen. Ku caafiya un, ducadana badiya, ducada badiya, ducada badiya, ducada badiya, and jeclaysiya nolosha. Try haddaad inan tahay, aabbaha kaxee, ma garatay, oo nolosha quruxdeeda tus. Ya haddaad inan tahay, hooyadaa kaxee oo nolosha quruxdeeda tus. Labadiinuba hooyadiini aabihiin kaxeeya oo waxaad geysaan spa-ga, ha la duugo, ha laga qaado pressureka dhabarkooda iyo garbahooda saaran, ha laga qaado, okay? Hooyadiin iyo aabihiin jeclaada, ha ku fogaan aabaha ward, ha ku fogaan. Ya fa hooyadiin aabihiin jeclaada. Waxay mareen way mareen, waad weynaatay, waad caqliyeysatay, waad weyn tahay. Ya anigu waxaan ka hadlayaa uun waxyaabo dhacay uun malaha aanad adigu madaxa ku haynin, ma garateen? Anigu waxaan ka hadlaya waxyaabo dee dhacay baan ka hadlayaa. Haddaad tahay inan 30 sano jirta iyo inan 30 sano jira, inan 35 sano jira, inan 25 sano jira oo xaas leh oo guri leh, u fiirso hooyada ay aabahaasi ahaayeen iyo dareenka dareemaysid, kala shaandhee, habee habee, bedel, next. Okay, don't be angry at your father and mother, don't be angry at them, ha ka xanaaqin. Noloshu way dhammaatay, ya iska duceyso bas, khalas, sheekada dhamaatay. Laakiin waxaan ka hadlayaa general ahaan hooyadii aabaha and siday u rabeeyeen carruurta. Ani waxaan ka hadlaya lakin dadka annaka nalaaleeg ya ayaan ka hadlayaa oo stress leh. Stresskana waa laga hadlayaa, caadi waa la sheegayaa. Alright, so number one, noloshaada maamul, shakhsiyadaada kori. Mushkiladda dadka xataa waxa dhaca guurkan waxaa ka mid a dadkii ayagoona shakhsiyadooda garanayn bay isguursadaan. Taas mushkilad weyn waayeen. Number one waxay dhahay qalbigaaga waxaa ku jira waxyaabo aad deysisid, bacdeen aad ignore garaynaysid, aad isdhaafinaysid, dabeetana aad iska guursanaysid. Taas waa number one. Niya, ma garatay? النف ما في قلم. Ii qora, ii qora, idinkoo ii qora. Number one waxa weeyaan waxyaabo aad dareentay oo qalbigaaga ku jira ayaa dee ignore gareysay, ayaad ku wada sheekadii. Number one. Number two, shakhsiyaddii. Adigoona isgaraneyn, adigoona isfahmeyn, adigoona isku wareersan, adigoo coqdad leh, adigoo wax leh baad guursatay. Adigoo og ninkaasi inuu balwad leeyahay, mushkilad leeyahay, madaxadeeg leeyahay ayaad guursatay. Adigoo og inay inan tani tahay inan kulul, inan wax ka siiya, inan bla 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 baad guursatay. Fa shakhsiyadii may korin weli, shakhsiyaddii loo talagalay guurka. Idan guurku shakhsiyadiyo haybad buu leeyahay, ma garateen? Dadka caqliga anigoo lena weli man guursan, talow maxaa kasii ciyaaray, astaqfirullah. Waxaan aad qorshay waa maxay? Waxaan aad qoraysaa waa maxay? Ha, waxaad qoraysa waxaa tahay waa afkaar, walaalo, afkaar baan qorayaa, afkaar. Sida farxad looga keeno saad waalidka. والله سؤال جيد جدا والله walaalo. Noo sheegtaa sida farxad looga keensado waalidka. Ma adiga doonaya waalidka farxad u keentid mise? Okay, haddaad rabtid waalidka farxisid, hadalkooda maqal, hadal adag ha ku tuurin. Haye hooyo, haye aabo, okay. Aabbahayo hooyadana bar inaad tahay bani aadan ka duwan ayaga. Taa waa inay fahmaan. Anugu taasan aad u arkaa wax dee saxiya, ma garatay? Hooyada aabbaha bar, ka dhaadhici in aad tahay bani aadan ka duwan ayaga. Yes, ka dhaadhici. Waqti bay qaadanaysaa, Anigu waan baray hooyaday aabahay, waqti bay qaadanaysaa, laakiin ha wax qasab ku imaada ma jirto, ma garata? Wax degdeg ku imaada ma jirto, waqti bay qaadanaysaa. Adiga laakiin usoo jeedsanaa, ma garatay? Hooyada aabaha badda waxtar, hooya aabo waan jecel yahay, Ilaahay waxaasuu dhahay, diintana harkaan inay ku xidhan tahay. Hooyada aabaha ha arkaana diinta ku xidhan tahay, ya otherwise kuma rumaysanayaan. Waxaa tira, hooyo aabo, aad baan i jecel yahay, wuxuu Ilaahay sameeyo dhanna insha Allah waan sameyn doonaa, laakiin anigu waan iga duwanahay. I am not you, mama. I am not you, father. Ma garateen? Taladaada waanu qaadanaynaa, laakiin caqligayga baan ku soconayaa, laano markaan guursado bacdeen ka qosli. Always hooyadii aabaha ka qosli, waxaanay fileen sheeg, bacdeen ha qoslaan. Ha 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 ha. Waxaad tirahdaa, hooyo aabo, markaan guursado ma adigaa imaamulaya noloshayda mise anigaa noloshayda maamulaya? Soo ma ituuraysaan? Ha, waanu ku tuuraynaa. Khalaas, dabade caqligay aan ku socdo, imika aan isbaro inaan caqligayga ku socdo. Markaasay qoslayaan, say odhanayaan, ha, hadalkaasi waa mantiq, hadalkaasi waa hadal caqliga gelaya. Bas shukran. Haddaad wax ugu fiirsato guurka kugu adkaynaya inaad guursato. Yaa aad haddaad wax ugu fiirsato guurka kugu adkaanaya inaad guursato. Ya fa maxaana hooyada aabaha ka farxi, ka qosli, spa gee, waxaana weligood garanayn gee, yaa meelo aanay garanayn, care garee. Haddii hooyadiin aabihiin lacagta jecel yihiin, lacagta siiya, ya siiya lacagta waxay doonayaan. Ya haddii raalli ku noqonayaan siiya, hala doodin. Cuntadooda ka warhaay, caafimaadkooda ka warhaay, quraacdoodii, qadadoodii, cashada waxa ku tiraa hab casho khafiifa ku seexo, waxbaha cashana iska seexo, quraac macaan baa ku sameynayaa. Laakiin Warda, Ilaahay wuxuu yidhi waalid adeeca xagee loo dhaafaya? Waalid, waalid shu, waalid shu, waalid xagee loo dhaafaya? Wallahi ma fahmo. Anyways, imka sheekada ka badbadinina. Anigu waxaan leeyahay u dhowr hooyada waalidka. Maxaad yani man wax negative man sheegin, I think negative man sheegin. Waxaan ku leeyahay habee, hagaaji, laakiin u sheeg inaad tahay qof ka duwan, because haddaad u sheeg weyda hooyada aabaha inaad tahay qof ka duwan, adigaa lumaya, guurkiiba furitaankiibaa badnaanaysaa. Ya ismaamul, mas-uuliyad qaad, dareensii hooyada aabaha in mas-uuliyad qaadi kartid. Wallahi way fahmayaan, wallahi way fahmayaan. Laakiin maadaama adigu tahay ya i ya ohin ya maalayacni ku jirtid, hooyada aabaha kuma fahmayaan, ma garatay? Adigu de fahansii hooyada aabaha inaad weynaatay, inaad ismaamuli kartid, inaad tahay qof isku filan. Dareensii oo fahansii oo tus, ya toos oo hadalkayga yareeya. Hooyadiin aabihiin fahansiiya. Alright, taasi waa mid. Warda, soon Somali couples no longer will be bother about having a legal or not religion ceremony. Ma garateen? Dareensiya idinku fahansiina dad tihiin dad isku filan. Ya kuwa yidhaahaa hooyada bay igu qasabtay, aabaha baa isku qasbay oo 30 gaadhay, ma garateen? Dadkaasi waa dad waxbaa ka siiya, ma garateen? Sidee buu qof 30 sano jira kugu qasbi karaa guur? 30 sano baa jirtaa, wad weyn tahaybe, wad caqliyeysatee, maxaa ku hadhay yani? Right? And so waxaan dhahay, waxaan mawduuc baan wadayaa. Number one waa niyadda, yeah. Number two, waxbaad diiday, wixii baad ignore gareysay, fitradii baa ku xarikisay, waad ignore gareysay. Yani ninka ma doonayo ninka. You can marry at any age when you are ready and find the right person. Waa run, Khalid Cabdiraxmaan, laakiin nowadays the emotional are disturbed، يعني نفسية هنا مش تمام. فأنا أنصح لما الواحد ينضج نفسيا، فكريا، عقليا، جسديا، بدنيا، روحانيا، waa inaad guursatid. Yani diin ahaan waa inaad kortid, nafsi ahaan waa inaad kortid, awood ahaan iyo jir ahaan waa inaad kortid, caqli ahaan waa inaad kortid. Afar shay.
Gashay waa inaad kortid. Taasna waxaa loo tagaa dee, waa ina qofku, waa ina qofka ku sheegay dee, ma garatay? Waxaan ahay niyadda, waxaan ahay wixii qofka aad ka dareentay, aad ka diiday inaad ignore garaysay. Waxaan ahay shakhsiyadda. Shakhsiyadda waa inaad garatid karbaash dadka caqligooda la isticmaalo. Qofna ma karbaashine. I think mawduuca dhinac kale uu u wareegay. Inta aan ku dhameyno maanta, idinku bal sheega inta aan ku joojino. Okay, waxaan doonaya aslan inaan ka hadlo dumarka dumarka raggooda sanifay ayaan doonaya, ee weli isqaba ayaan doonaya guurkooda inaan u habeeyo, insha Allah, Ilahay idankii oona hagaajiyo. Laakiin mawduuca waxaan ka dhigaa jimcada kale, because mawduuc iyo waxbaan galnay ka waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala jumcaha kale. Mawduuc kalena waan leeyahayna, badhagihiina fura, dumarka mutacalimiinta, mutacalimiin hadda waayeen oo education un dee maanta dhan hayaa oo raggii kala tageen. Taas waanu ka hadlaynaa, المتعلمين المطلقات، ها، المتعلمين المطلقات iyo dumarka raggooda sanifay, taas waanu ka hadli doonaa. اللي مش طايقين أزواجهم، اللي مش طايقين أزواجهم، kaas waan ka hadli doonaa, ma garateen? Maanta waa jimca. Yes, xaflad baan leenahay insha Allah. Haddana iloobin xafladda ee dumarka ku saabsan baan soo dhigaya sawirka. Ila socda Instagram iyo Snapchat iyo Facebook iyo YouTube. So yeah, kheer baan nii rajeynayaa xagga joogtaan, kheer baan nii rajeynaya xagga joogtaan dhammaantiin, kheer baan nii rajeynaya xagga joogtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin inay daawateen, waqtigiina qaaliga ay siiseen. Aad iyo aad baan odhanayaa thank you very much. Waxaan odhanayaa na iga raali ahaada haddaan kelmado idhaahay dee aad adag, ma garateen, oo dee aanad ka helin ama ku taabtay. Laakiin hadafkayga wallahi aniga maaha inaan xumaanta soo saaro un. Waxaan doonayaa xalkeena soo saaro. Xalkiina waan sheegaynaa, xumaantiina waan sheegaynaa. Ya fikradda madaxaagan waa inaad ka dhigtid madax fikiraya oo eegaya oo wax u fiirsanaya oo dabeetana shaandheynaya. Waa inuu ahaado madaxaas saas. Ya mawduucadani hadha lagama dhamaado, waa mawduuco markasta muhiima oo bulshada wax kusoo biiri doonta insha Allah. Xaggaasaan iga salaamaya, waa salaamantihiin. Videogan waxaan soo dhigaya YouTube. Kheyr baan ii rajeynaya xagga joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jacayl baan ii hayaa. Ilaahay subxana watacaala maalinta jumcaha muslimiintoo dhan nafsiyadooda u hagaajiyay. Ilaahay naf raaliya ka dhig, Ilaahay nafsiyatun raadiyatun mardiya ka dhig. Ilaahay waan ku baryayaa, idinku ducada badsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, ومع السلامة walaalayaal. All the love, all the best. See you next week, Friday.